Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League. Toddobaadkan barnaamijka live toosa ma ahan, cillado farsamo jira awgeed xilli dambe soo galayna. Idinka waxaa laga yahay xilligan inaad jiftaan barskintiida inay idin dheer tahay. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale Shamaqi Arka.
Waa dhowna, brother, maasantahay.
Ibrahim barnaamijka naga maqan asna oo kaga qayb qaadan doona qaybta qoraalka, maadaama caawa safar yar oo galay, barnaamijka caawa kama qayb qaadan doono. Toddobaadkan kulamo badanaa dhacay, waxaasoo dhan waa isla gelin doonaa. Haddii aan ka bilaawno kulanka ugu horeeya, Everton xilli duhur soo galaya, Goodison baa kusoo dhaweynaysa Manchester United oo xaaladaha jeexjeexan. Ninkii Amorim ahaa 14 kulan Premier League ah, 14 dhibic wataa. Manchester United 25 kulan Premier League, 12 kulan laga badiyay. Markii ugu horeysay waaye tan iyo 1974-tii ku dhacda. Markaasna waxaa waaye waxay ka hoos cabeen oo waxay galeen relegationka galeen oo sanadkaas Serie B oo dhaceen 1974-tii, 13 kulan markaas laga badiyey. Haddana sidii ku socdaan. Hadda kooxaha Serie B-ga u hogaaminayaan kaalinta 15aad ku jiraan. Dagaalkooda wuxuu ka dhexeeyaa West Ham iyo Wolves iyo hadda Everton aaba ka horeysaba. Dhanka Everton haddii aan fiirino, ninkan Moyes u yimid wuxuu shan kulan oo joogaa, 13 dhibcood oo qaatay, afar kulan oo badiyey, Liverpoolna bareejo la galay. Dhibcaha oo qaatay Moyes oo shan kulan joogo iyo Amorim oo 14 kulan joogo waa isku mid. Waa ognahay ninkaa markii la keenaya Everton xaaladda ay ku jirto Sonjat, 20kii kun oo macnaha shan hayne, macnaha afar kun xataa ma aysan badin, haddana afar kun la badin, hal number baray galeen. Inkastoo laakiin xaaladaas oo dhan la sheegay, haddana Manchester United waxaa leeyahay Everton kooxay ugu jeceshahay. Waa tii ogeen Amorim kulankiisa ugu horreeyey 4-0 kaga badiyey oo guushiisa ugu horreysay oo macnaha Manchester oo ka gaaray Everton oo ka gaaray. Sidoo kalena labadii mar ugu dambeysay ee Manchester ay soo booqatay garoonkan, labada jeerba ay soo badisay, marna 2-1 kusoo badisay, marna 1-0 kusoo badisay. Dhan kale marka aan fiirino, David Moyes waxaa leeyahay rikoor fiican ku haystaa Manchester United. Markiisa ugu dambeysay West Ham home away maray. Marka haddii ay fiiriso arka xaaladda Manchester United, kulankii ugu dambeeyay Tottenham ka badisay, jugtu waa isaga socotaa. Maxay kula tahay? Maxaa kuu muuqdo?
Wallaahi Manchester wax ka muuqdo oo macnaha oo nafci leh hadda ma lahan. Abaaraa ka muuqato, guuldaraa ka muuqato. Waxa waaye hoog iyo ba'a u yaala Manchester United maalinba maalin ku xigto. Xataa markaa fixtureska fiirinaysid, kulan adi aa isdhehaysid kulankan United way badine oo ah hubtid ma laha. Markaa siinaysid xataa adi wax le u siine Brentford iyo Bournemouth oo ciyaarayaan oo adi aa is leedahay midkii badinaya ma hubtide, wax le iska dhex camal. Marka xaaladeeda waxa waaye waa laga dheerinaa. Haddana carabka Amorim ah waxa waaye meel base u taalaa loola yaalaa. Samarkii lama keenin kooxdan, pre-season mala qaadanin, suuq oo dooqiis ah ma gelin. Haddana waxaa laga weysan yahay saa had wax ku xalin kartid samee, shaxdaadii dhabta ah iyo qaabkaagii ha kuu dambeeyaan oo markii summer la gaaro oo pre-season la gaaro oo labadoo qofood oo adi dooqaaga ah oo shaxdaada winga maxaa la lahaa back three kusoo baxayaan aa kooxdan kusoo dirtid, markaas toos kooxda u bar. Laakiin hadda intuu imaaday wax oo socda ma lahan. Kulamada xataa uu natiijada helay waxaa ku fahmaysaa inuusan maanta hadda adi haddaa ku weydiiyo inuu back three dheelale og tahay ma ahane. Haddaa ku dhaho identityga oo Amorim maxaa waaye, jawaab saxan miisiin kartid. Back threegaas marka laga bixiyo identitygiis maxaa waaye mala fahansana. Cross miya, attack miya, difaac miya, pressing miya, ilaa hadda ma la oga. Marka waxa waaye macalinka Manchester iyo xaaladda Manchesterba xaalad waxay ku jiraan oo ka kaca sheekadii oo West Ham kii haayay Lopetegui oo laga burinayo camal Manchester United waqtil xaadirkan ka jirto. Weerar ma ahan, difaac ma ahan, quality ma lahan, macalinkooda wax cusub ma try gareenaayo, wixii oo dhan waxa waaye ka kac waaye.
Aad u weyn. Hadda point fiican soo qadal qaadad kaasoo ah formationka dhahday. Ani laakiin hadda marka aan fiiriyay dhibaatada formationka inaysan ahayn tactical ay tahay i muuqataba. Marka laga soo tago tagayada ciyaartoyda oo xun, waxaas dhan waa ka hadan, laakiinse formationka xitaa ninka soo haysto oo back threegiisa ciyaaraya, tacticadiisii horta ma shaqaynaysaa? Tactica ma la yimid ciyaartoydii macnaha soo formationkiisa ciyaaraya? Xitaa mararka qaarkii formationka muhiim ah. Formationka waxaa waaye wax lagu soo galaa waa garoonka gudaha. Markii la yimaado waa isbedel, isbedelkaas dhacay waxyaabo iyo ma ka muuqdaa? Maxay u meelayihiin 20 kulan kadib?
Ani Formationka ku dhahay back threega ma ka wada back threega. Ani back threega ani aqaani jiray, back three adagu ahaa markii Conte ay ciyaarayaan iyo rag badan oo waxaa jira back three ku ciyaaro. Cusmaan Caata markuu Chelsea imaado back three uu ka dhaqan gelin jiray. Iyo back three normally waa haddii hataa ay kooxda gool dhalinaynin, back three normal ahaan waa tactic oo ay adag tahay kooxda gool in lagu dhaliyo iska daahay, clear cut chance xataa in lagu helo. Ninkan shaxdiisa back three keliya kama qaldan, waxaa ka qaldanba tacticku ciyaaro, systemku ciyaaro. Ilaa hadda waxaa hadda ka hadlaya lama yaqaano maxaa waaye back three difaac miya, back three attack miya, wax ay yihiin. Xataa fiiri wing backiska maanta dhan cross ma kusoo ridayaan, hor socodkooda ma fiicna. Wing backiskiisa xataa waxay u ciyaarayaan inuu afar difaac ciyaarayo kale, dabadee gadaal kula jiraan. Marka wax walbaa ka khaldan Amorim maanta. Aniga waxaan dhihi karo Amorim waa u saxan yihiin ma lahan. Wixii Ange lagula yaabay wax ka fool xun uu sameynaya. Ange at least kooxdiisa with the ball entertainment yaa leedahay, waa fahmi kartaa banooni markii ayaga loo dhiibo waxay ku sameynayaan. Laakiin Manchester United banooni markuu ka maqan yahay iyo banooni markii ay haystaanba waxa ay ku sameynayaan lama yaqaano. Dad waxaa arkay marka ani aan soo eedeey xataa oo aan dhaho Moyes Everton daraad imaaday, natiijooyin uu keenay. Nottingham sanadka hore markuu Nuno imaanayay natiijooyin uu keenay. Ninkan maxaa natiijooyin loogu weysan yahay markaan dhaho Everton maa ka ciyaartooy fiican United? Kuwa waxaa commentiga anigu qabsanaya oo dhahayo see ma ahan ciyaartooy Manchester United maskaxda ka dhinteen bala bala waxaasoo dhan. Asi macallin cusub horta maxaa loo keenaa meesha? Hadda fiiri, koox waxaa arkay aanan kulan badin karin, aanan natiijo dhan heli karin, macalinkaa laga bedela isla markii waxaa arkaysaabo sharpness iyo waa inta football ka naqaano dhan intaas waa inta haddana football daawanayay. Koox walba macalinka bedesho waxaa ku arkaya ciyaartooyda inay isbedelaan oo isla markii firfircooni keenaan, xataa Serbia u tartamayaan. Hadda fiiri, markuu joogay Sean Dyche Everton difaac la ciyaari jirtay. Hadda laakiin qoobka qoobay ciyaartaa, yani banooni qurxan oo la isku dhufsanaya ma ciyaarto, laakiin banooni waxay ciyaartaa attacking leh, chance la abuuraayo, firfircooni. Hadda waxaa u malaysaa inay top 10 tiigsan karaan. Marka horena waxay ku jireen shanta kooxood oo Serie B loo saadaalinayo. Marka Amorim iyo Manchester United haddaan kusoo koobo, wax ay meesha ku hayaan ma lahan. Isagana waxa waaye ka diro ka daro dibi dhal waaye. Ten Hag ka liitaa xataa markaa ku qiimeen waqtigiisa United, yani inuu waqti mudan yahay, inuusan suuq gelin, inuu pre-season oo uusan qaadin calool jileecas dhan waa u hayaa. Laakiin ani hadda waxaan ka rabay inuu results bas aruursado. Tiimka qofka waxaa lagu eedeyn karaa marka ugu yarana hal suuq uu galo oo uu pre-season koox la qaado. Ani hadda performance iyo waxaas dhan ma ku eedeynayo, laakiin ani waxaan ka rabay inuu results helo. Resultskiina ma helooyo, performancekiina ma hayo. Haddii maanta ani aad aan wareys aan dhaho falsafada ciyaarta inay back three tahay marka laga bixiyo, tacticada maxaa waay, attack maanta ama difaaca, inuu jawaab yahay ma umaleynahay.
Shamaq, marka u fiirisid hadda inta ugu badan Amorim waxaa ka hadlay, aka ka hadlay rejiimka. Haddii ay fiiriso rejiimkan cusub ee Manchester la wareegay hadda, xilli ciyaareedkii sanadkii hore halfkiisa ahayd, hadda xilli ciyaareedkii horreeyay waay, laakiin decision walba oo ay qaateen calaam su'aala saaran. Hadda decision oo la dhihi karo waa lagu najaxa ma jiro. Markay yimideen waa tii Ten Hag arrintiisa ay socotay, seasonka oo dhammaad maray inay buriyaan rabeen, haddana seasonka dhammaadkiisa inay buriyaan rabeen, waa tii heshiis loogu kordhiyey. Hadda Farano hadda oo macnaha ka hadlaya wuxuu dhahay la yaab ay ugu noqoto, dhahay seasonkan cusub in macnaha Ten Hag uu sii bilowday oo macnaha loogu sii daray heshiis cusub, la yaab ay ugu noqoto dhahay. Maxaa yeelay seasonka markuu dhamaan oo dhahay macnaha ma jirin isku xirnaan ciyaartooyda iyo maamulka iyo wax walba ka dhexeysa ma jirin oo dhahay. Waxay ogeed inay dhammaad tahay in lagu soo celiyo. Midii calaam su'aal ay noqotay tii haddana seasonka dhexdiisa ay buriyeen. Seasonka dhexdiisa haddana markay ay buriyeen, macalinka macnaha directionka ay qaateen oo ah ciyaartooyda ay haystaan iyo directionka ay qaateen way kala duwan tahay le. Ninkii directorka ahaa oo Ashworth lahay sababaha ugu tagay waxaa ka mid ahayd wuxuu diidanaa in Amorim loo magacaabo. Sababo badan ugu yeeray inuu ninkan macnaha horyaalka Ingiriiska uusan fahamsanayn tacticada oo ciyaaray iyo ciyaartooyda hadda Manchester United sanadii ugu dambeeyay lacagta lagu bixiyey inaysan islahayn, laba jiha ay kala yihiin, waxyaabaa isku khilaafeen ay ka mid yihiin. Marka nimankan hadda rejiimkan hadda cusub oo hal sana haddii la dhihi kara oo buuxsantay, maxaa la leedahay ifafaalaha xaggee u socdaan jihadooda?
Walaa Manchester waxaa waaye wax tiro badanaa ka qaldan. Meel hadda u fiyo ma lahan, hadday ciyaartooy tahay, hadday tababaro tahay, hadday boardka tahay, hadday ownershipka tahay, meel walbo waxaa waaye Manchester foodo iyo waxaa waaye isku dhexyaac tiro badanaa ka jiro. Manchester United sa hadda sheegaysay Ten Hag go'aanka ugu xumaayo ahaa in Ten Hag loogu daro inta FA Cup qaado, inay sympathy u muujiyaan oo loogu daro. Markaas waxay ahayd tiimkii xoogaa niyadda u dhisan tahay. Yes, markaas taa ciyaartooyda xataa ciyaartooy oo awalba oo la gedi lahaay ahaan lahaayeen intooda badan, laakiin in projectiga markaas wuxuu lahaa restart, in markaas ay bilaabaan projectigan cusub, season cusub, per season inuu tababaraha helo. Hadda wadaadkan ay hadda keeneen oo yare carabka, sax waaye waxa uu hadda ar ka sheegay oo ah inuu result ku dadaalo, maadaama hadda xaaladda faraha ay ka baxday, is adkeyntan intuu iska dhaafo inuu sameeyo qaab ay tiimkiisu goolasha iskaga ilaalin karaan, waxna ku heli karaan, bareejooyin ku heli karaan, badisyo oo xataa xaaraan ay ku heli karaan. Alaab Ten Hag uu sameynaya, xaaladda Manchester inay aad u xun tahay waxaa dareemaya Ten Hag hadda tagayaa loo xiisa, waxaa la dhahoyaa Ten Hag, Ten Hagaa noo khatarsanaya, ma fahamti? Ten Hagaa ogeed. Marka Manchester asaga, yes, taas dhibaato wuu ku leeyahay, laakiin seasonkan hadduu Manchester aysan Serie B aysan aadin, ma aadayaan. Horta team weyn waayo oo hadda 13 dhibac miya 12 dhibac ay u jiraan Serie B-da.
Inkastoo hadda kulankan Everton, footballka is a funny game, haddii kulankan Everton la dilo Manchester United, waxaa leeyahay sheekada waxaa bilaabanaysa haye relegation battle iyo isbuucyada soo socda maarata. Haddii la dilo waayo ee kooxda usoo dhow ee soo baday sagaal dhibcood ee markaas imaanaya, ma ogtahay, and 9 points Manchester formkan ay hadda ku jirto waa halisteeda leedahay. Laakiin I don't think hadduu marka seasonkan write off uu yahay, season lagu xisaabinayo ma lahan. Manchester ayadoo awalba ay ka xumeed ciyaartooyda oo aad ciyaartooyda u liitaan, hatale the only, maxaa la lahaa, shining star Amad Diallo ayaan hore neefta kusoo celiyey oo xoogaa wax yar nafis yar ay ku heleen dhaawac ka galay. Cunug yaraa ee dhexda u dheelaya isaga laftirkiisa oo cunug aad u khatarsan ahaa dhaawac oo ka galay. Martinez dhaawac oo ka galay. Marka waxa keliya aan la yaabo marka oo hadda aan rabo inaan ka hadlo ownershipka teamkan waa garana. Hadda marka tiimka Arsenal oo kale tiim dhisan oo very well structured waaye oo u baahan hal iyo laba signing u baahan oo ku doodi karo annaga profileka aan rabno suuq waa ka la'na. Laakiin Manchester United oo kale waxaa la rabay macnaha inay already summerka keliya ma dabooli karaan hadda baahida oo tiimka u baahan yahay. Hadda inay sii bilaabaan aa la rabay hadday rabaan seasonka dambe competitive inay
Laakiin PSR haysta.
Oo sharciga dhaqaalaha iyo waxaasa.
Sharciga dhaqaalaha Ten Hag Ten Hag keliya 14.5 milyan ku baxday buruntiisa waa markay heshiis ka saxiixeen kadib lacagtiisa maadaama korortay.
Sharciga dhaqaalaha Fiiri sharcigaas dhaqaalaha, fiiri hadda waa taasaa foodada kuu sheegaya. Waxaas waa ownershipka, directorka, qaabka tiimka loo manage gareeyay, garoonkooda, ciyaartooydooda, macalinka laftirkiisa aad u wareersan yahay. Macalinka hadda wuxuu yahay ma la dhihi karo, ma lagu dhiiran karo oo hadda macalin oo waxaa waaye mustaqbal fiican leh, laakiin xilli uu asaga laftirkiisa waxaa ka dareemi kartaa aad uga lalabeynaya inuu tiimka shaqadan qabto waqtigan ayagaa ku qasbay oo dhahay ama hadda imaa ama macnaha summerka makusoo maku imaanayno. Hadda markaa dib u fiirisid waxaaba rooneedba in Ten Hag ee seasonkan uu iska dhamaystaba oo ay faraha ka qaadaan. Ma fahamtay? Intay badan tahay.
Hadda waxaa soo hadal qaaday macalinka muxumaa dhahday saxa macalinkan macalin mana Portugiis wacdare ka dhigay Sporting oo marka loo fiiriyay Benfica iyo Porto oo macnaha oo meesha domination ku haysta qabsaday horyaal qaaday waay. Macalinkan inuu macalin macnaha mustaqbal kubadda cagta leeyahay, laakiin su'aasha la isweydiinaya waxay tahay falsafada macalinkan oo ciyaara iyo Manchester United mise leeyihiin macnaha rejiimka markay go'aanka ay qaadanayeen ninkan in la keeno go'aan saxan muu ahay marka loo fiiriyo Manchester United iyo falsafada ay aadeen, macnaha meesha ka socdaan iyo meesha u socdaan, macnaha labadooda misku soo baxay? Macallimiin waxaa jirta fiican laakiin wax qaar aan kusoo bixin. Ma laga yaaba in ku jiro mase waxaa leedahay waqti doo qaato waa soo dhisi karaa?
Ani waa koodii dadka waxaa ku jiray oo like time macalinkan aan ku arka u baahanahay taagnaa, laakiin still doodaa ka qaba formationka uu dheelayo, because Manchester United waa naadiyada aadka loogu jeclaa Ingiriiska daawashadooda oo weerarkooda wuxuu ahaa weligoodaba banooni weerar ay dheeli jireen oo garbo ordaayo oo ii sheekeen maxaa la lahaa 4-2-3-1 oo kale, 4-3-3 oo kale. Adiga wax oo tashkiilooyinkan macnaha formationadan oo weerarka oo inta badan garbaha iyo weerarka xoogga la saaraya maaragtay iyo maanta dhan isheeg weerar joogtaa sameynayo ee ahaan jirtay. Laakiin hadda tashkiilada u dheeloo kale more like waxaa waaye isheeg defensivena way tahay, banooni inuu ku haysto wuu rabaa. Meel kale oo adiga kolleyba ay u socdeen oo hadda ma cadda meesheen u socdeen. Hadda soo arka sheegay identitygiisa hadda qof sheegi kara ma lahan. Hadda how many games? Almost 20 15 games.
Tartamada dhan 20 waaye, Premier League 14.
14, 20 games still qof hadda sheegi kara ma lahan. Arkuu ku saxan yahay oo dhihi karo niyo nimankan counter-attack ay dheelaan ama banooni ay haystaan ama maxaa la lahaa ii sheeg long balls ay dheelaan oo waxay ku tastaan set pieces iyo waxaas. Wax ay hadda oo laga sheegi karo ma lahan. Waana asaga hadda waa loo cudur daarayo. Hadda team markaa fiirisid, tiimka waxaa la rabaa at least inay meel u bad qabto oo ama portieri difaac khatar ay haystaan oo kale, hadday haysan dhex fiican inay haystaan oo kale, hadday haysan weerar ama garbo fiican inay haystaan. Wax hadda ay haystaan Manchester markaa dhexda fiirisid waxaa waaye hal Bruno ka nool oo asaga laftirkiisa calaama su'aal weyn ay saaran tahay, maxaa la lahaa, banoonigiisa, laakiin ciyaaryahan ahaan khatar ah. Afka hore wax ka jira ma lahan, difaacooda wax ka jira ma lahan oo hadda waxa ugu soo roonaas leedahay cunugan hadda sheeg Leny Yoro kale oo hadda ay soo qaateen uron. Inta kale waa iska sheeg qashin waaye. Portierigooda maba kaaga sheekeynayo hadda. I don't think inay Seasonka dambe hadday sii haystaan, sheekadii Ten Hag oo kale noqonaya haddii ay borteerigaas ay sii haystaan. Marka Manchester waxyaabo tiro badan oo isku taga waay. Macalinkii ii sheeg oo Leipzig ka imaan jiray oo dhihi jiray qaliin oo wadnahay u baahan tahay, markuu dhahay waqtigaas inay geliyaan ay ahayd qaliinka, aaday uga daahiyeen.
Aada weyn. Kulanka haddii aan soo gudubno, Everton xaaladeeda aad u fiican tahay garoonka Goodison Park. Weliba Everton maalmihii hore markuu joogay macalinkii hore Sean waxay ku dhib qabtay gool in dhalis. Awal lagama badan jirin, eber eber ku nasan jireen. Hadda laakiin gooley kaa dhalinaya. Beto kale sidoo Moyes u yimid goolashiisa waa wadaa. Waxa waaye kulamada inta ugu badan waa dhalinaya. Dhibcahooda waa fiican yihiin waa tii soo sheegnay, 13 dhibic ka qaatay shan kulan. Marka maxaa kulankan?
Kulan walbo laba gool ay dhalinayaan iyo wax ka badan. Everton waa on fire, waa Everton. Weliba kulankan wuxuu kusoo aadayaa kulanka ugu dambeeyey ee Manchester iyo Everton ay ku dheeli doonaan garoonka oo ay sheekeen Everton waa Goodison Park ha. Marka laftirkeeda macno ugu fadhiyaa kulan walbo ee seasonkan ee koox weyn garoonkaas kula dheeli doonaan. Liverpool aragnay, inkastoo Liverpool ay si gooni u xifaaltamaan, laakiin waxay isku dayayaan inay Manchester United kulankooda ugu dambeeyey ee Goodison Park kula dheelaan inay lafaha la dhigtaan, ma fahamti? Marka Manchester kulankaan waa ku jirtaa, Manchester kulankaa waa ku jirtaa. Hadda markaa fiirisid kulanka aad ay ugu jirtaa. Teeda kale xataa tababaraha laftirkiisa xataa wuxuu isku dayaa inuu xasuusiyo taariikhdii hore oo ah waqtigaas qalad ay ugu dirteen. Asaga laftirkiisa waa adag, ciyaaryahan kaasoo tegay iyo tababaro kaasoo tegay iyo waxaa waa kulankaa wax badana iskugu aaday. Everton oo on fire ah, Moyes oo ciilkii hore iyo qaabkii loo back gareyn waayo oo sidii easy ah lagu fasaxay ciilkaas u qaba. Maxaa la garoonkii oo ah kulanka ugu dambeeyo Goodison Park lagu dheelaayo. Marka Manchester hadday maxaa la lahaa ay nasiib leedahay, kulankan hal dhibic ay soo heli hadday nasiib leedahay waa haddaaba la boobsiininba early la boobsiin.
Saadaalinta maxaa kula tahay?
Niyo ani waxaa isleeyahay arrintaa ma sii socon karto. Manchester naadi weyn waaye, naadi oo maxaa la qaabkii hadda u dheelooyaan ee resultiga ee holooyaan u qalmo ma ahan. Marka wax inay isbedelaan waaye, something inay raadiyaan dhexdooda waaye, ciyaartooyda laftirkooda inay isdharbaaxaan waaye, dhahaan, "Come on, what you guys doing? Maxaa sameynaysiin? Maxaa waaye waxaan?" Marka kulanka waxaa isleeyahay ani ninka waxaa ahay ugu badan ee Manchester seasonka hore ku faa'iiday, dhibco badan siiyey, seasonkan ninka ugu badan ee la degtaa ahay. Waxaa isleeyahay kulankan marka 1-1 qaadanaa, bareejaa qaadanaa kulankan, 1-1.
Bareejo 1-1 aa leedahay. Ark markaa u fiirisid Manchester United oo maxaa marka Goodison Park rekoorkeeda uu fiican yahay oo labadii kun ugu dambeysa ku badisay, inta ugu badan macnaha ku badiso. Sidoo kale Moyes oo sanadii ugu dambeeyay rekoorkiisa oo ka haysta Manchester United uu fiican yahay oo labadii kun ugu dambeeyay West Ham markuu yahay home away u maray Ten Hag. Maxaa is leedahay kulankan saadaalintiisa iyo markaa fiirisid?
Niyo kulankan inuu duhur yahay ina ku dar waxa waaye macnaha duhurka waxaa dhan dhib ku yahayba oo rutiinka xilliga lasoo kacayo iyo xilliga kulanka lasku diyaarinayo iyo tiyo ee jirta Goodison Park oo garoon ka mid ah garoomada loogu neceb yahay inaa aadid. Waxa waaye sheeko dheer waar kulankan. Waxa waaye Everton inay badinaysa la umalaynaa. Manchester United sanadkan sina waa ugu macaashay, ani sina waa ii khasaarisay, sababtoo ah kulan walbo la dilaayo in la dilaayo ani waa sheegaa, laakiin natiijada lagu dilaayo bas aanan saxaynin.
Saddex dhibic kuma heshta.
Ha, marka kulankan ani 2-0 oo Everton a qaadanaya.
2-0 Everton aa leedahay kulankan inuu ku dhamaado.
Maxay dhahday? Maku maqlin, maxay dhahday? Igu celi. Laba eber.
2-0. Everton, brother.
2-0 Everton, ha.
Wallahi macquul waaye, macquul waaye, because hadda markaa aragtid wax hadda oo gool dhalanayo oo Manchester aa ka rajaynaysa ma jirto, laakiin we'll see, we'll see. Team weyn ahaan anigu sii bareejadaas waa ka xishooday.
Ninka Ibrahim aan wuxuu qaatay 1-0 inay ku badan doonto kooxda Everton ahayd. Everton maalmihii ugu dambeysay.
Ani maxaa
Ani markii 1-1 kaas aa watay, waxa waaye saadaalinteedii waa dhex degtay.
United cidsiisa ma lahan, United ku banaan.
Yeah, United waa isku
Niyo ma qaatan United niyo, laakiin ma dhihi karin United badinaysa maanta dhihi karaan niyo.
Ani at least xataa markay fiiri Rashford iyo maxaa la Garnacho garba u saarnaayeen oo xoogaa waxaa isdhahay markaasoo kale 2-1 waa la siin kara, ma fahamti? Ama 1-0 oo banaanka dhalay hataa laftirkeeda waxaa laga yaabaa inay Bruno hal xabo uu ku xado, laakiin yaa u difaacayo waay.
Ha, haddana Everton wallahi, laakiin macquul waa Manchester United inay wejiga iska bedelato. Horta footballkan wax baa ka dhici kara, laakiin hadda wax Oo macnaha lagu dhiiran kara
Ma xasuustaa kulamo badan oo kulanka hadda Everton, macnaha Anfield ay aadayeen oo kale, oo la dhahayay waa lagu daldali doonaa Manchester United ee wejiga bedelinaysa, ma xasuustaa?
Wejiga bedelinaysa. Marka waa waxaan dhihi karaa, laakiin aan kaaga tegay saadaalinteeda aan ku adkeysanaya oo draw 1-1 ah.
Shama qasaad Manchester United marka.
Come on, man. Come on. Fiiri. Waa kaa yeelaya, waa kaa yeelaya. Last week.
Last week ma week kala sii dhiman.
Niyo, come
Horta mogtiin horta week ugu dambeeya ma hal week kala sii dhiman.
Hal iyo halkan dadaal xoogana iga galniyo. Sidaas fudud ma igula daarne.
Waqti baa gelisay.
Fiiri, waa xanaaqay. Hal waxaa qaadanaa Manchester United win 2-1.
2-1 Manchester United macquul waa inaa
Waqtigii kaa gala hal iyo halkan maxaa waaye, 9 saac habeenimo u soo kacday.
Waqti iga galay ninkaas si fudud oo iga riixday, laakiin wuu ogyahay always markuu meel uga tago waa ku
Waa ku faa'iida, waa ku faa'iida horta sax.